Laakiin Ceerigaabo maanta waa dabaaldegtay, hore way soo caddaysay.
The Somaliland country have achieved great progress and we have reached the time.
Waa maalin Ilaahay lagu mahadnaqo, innagoo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldegayna Ilaahay baynu runtii ugu mahadnaqayna. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, gaar ahaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan shacbiga degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sidaa shucuurtiinna halkan ugu muujiseen. Runtii degmada Ceerigaabo waa nabad.
Waxaan anigu rabaa inaan fariin u diro beesha caalamka, kulana hadlo luqadooda. The Somaliland country have achieved great progress and we have reached the time when the world will recognize our identity. Somaliland ha noolaato.
Somaliland, Somaliland, idinkuna noolaada. Waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad qiimo inoogu leh, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii luntay 1960-kii.
Waa farxad weyn maanta oo aynu xusayno 18-kii Mey, oo ah maalin inagu dheer haddaynu nahay Somaliland. Waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu iib geynayno xurriyaddii inaga luntay 60-kii oo aynu ka daba tagnay, oo 18-kii Mey aynu xurriyaddii la soo noqonnay.
Maanta waa maalin weyn, waa waxa weeye tacab aynu soo wadnay 34 sano, midho dhalkiisiina aynu dhowaan sugayno. Xorriyaddeenni aynu soo qaadanay 1960-gii oo aynu dib ula soo noqonnay 1991, oo aynu maanta iyo maantii heegan uga jirro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tacabkeenna inaanu inagu khasaarayn.
Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ciid meesha munaasabadda quruxda badan aan ku salaamayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Laakiin Ceerigaabo maanta waa dabaaldegtay, hore way soo caddaysay, waxaan bere ahaynoo ka maqani ma jiraan.
Waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa sannad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland oo dhan, bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaanna bulshada reer Ceerigaabo ee soo buux dhaafisay gegida ciyaaraha Daalo. Aad iyo aad baan u salaamay.
Munaasibadan 34 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo aynu ku xusayno halkan Stadium, waxaa farxadda la wadaagayaa dadweynaha reer Ceergaabo oo 3 casho oo bishan Meey ah isu soo bax cajiiba sameeyey.
Guud ahaan gobolka waxaa u qarsoomay wax badan oo qiimo iyo qaayo leh. Waxna waynu sugaynaa. Waxaa ogtiin wixii ka dambeeyey xaaladii qaramaynta iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Waxaa inoo hirgalay xoojinta adeegyada dowladda, inoo hirgalay ammaanka gobolkaynu adkeynay. Ummadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Ceergaabo, marxalado badan bay magaaladu soo martay, waynu isogey, in badan baynu isku soo noqonnay. Maanta waxaa muuqataa nabadgelyo, nabadgelyaa muuqata. Magaaladu waxay ku soo baxday iyadoo aan maanta laga warwarsanayn wax dhibaato ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu uu inoogu wado nabadgelyada. Maanta waa 18-kii May, waa maalin qiimo baynugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusuusanaynaa maanta go'aankii geesinimada lahaa ee shacabkeennu uu ku gaadhay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.